Maxaad ku riyootay?
Anigoo Turkiga degay, gurina ka kiraystay, weliba ka furtay goob ganacsi.
Niyada riyaa waaba rune.
Maxaad ku tiri?
Isha fursadda maalgashiga ee dalka Turkiga.
Kuma fahmin.
Guri aad ka kiraysato dalka Turkiga, goob ganacsi oo aad ka furato ama maahe fiisa caafimaad oo aad ku tagto isbitaalada waaweyn ee dalka Turkiga ama jaamacadaha waxbarashada ee dalkaasi, iyo inaad wax u dhoofin karto ama aad ka soo dhoofsan karto, waxaa kaa saacidaya una taagan shirkadda Brothers Group of Company.
Ma i tiri?
Waa shirkad Soomaaliyeed loogana haray fulinta inta aan kuu soo sheegay. Weliba waa shirkad aqoon iyo khibradba u leh howlahaasi oo dhan.
Saasaanba Turkiga ku degay.
Brothers ayaa kaaga dhabayn karaysa, waayo waxay kuu soo saarayaan dukumentiga muwaadnimada dalka Turkiga, weliba waxay kuu soo saarayaan baasaboorka dalka Turkiga muddo 6 bilood gudahooda.
Sax, saasaa la rabaa.
Wax kasta oo aad uga baahnayd dalalka Turkiga, Imaaraadka, Jayna iyo wadamo badan oo caalamka, fadhigaaga ayay kuugu keenayaan shirkadda Brothers Group of Company. Badeecadahaad u baahan tahay sida bagaashka, dharka, oomada iyo badeeco kasta, fadhigaaga lagugu keenaya.
Shib iska dheh, waa isku toostaye.
Brothers Group of Company.
Shirkaddii qarnigan.
Si aad u hesho adeegyada Brothers, la xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Shirkad baaxad weyno, burjiyo aqoon lo, wixii baahi kaa jiray balahaan kara iyo buuxinaysa Istanbul waa Brothers.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Ku soo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka ee dugsidii sare ee gobolka Banaadir, wareegiisa labaad oo haddii eeb laga helo oo gebagabo maraya ay xilligan ku loolami doonaan labada iskuul ee kale ah Alxayaad iyo weliba Albayaan oo ka wada tirsan gobolka Banaadir dugsidii sare ee ku yaalla. Barnaamijkeenna ee tartan aqooneedka sida caadada ah waxaan iskuulaadka weydiinaa 12 su-aal oo ah wadarta guud ee su-aalaha, iyadoona iskuul walba uu xaq u leeyahay in la weydiiyo min lix su-aal. Brothers Group of Companies ayaa taabigeliyey islamarkaasna gacan weyn ka geysanaya taabigelinta barnaamijka tartan aqooneedka ee TV-ga Somali Cable. Sidoo kale waxaa su-aalaha soo diyaariyey oon mahad celinaynaa Fahim Academy of Science and Technology oo iyagu su-aalaha ardadu ay ku tartamayaan wakhti badan geliyey. Maamulka iyo macallimiinta ayaan si gaara ugu mahad celinaynaa. Daawadayaal, caawa tartankeenna haddii eebe laga helo waxaa ku malansan in ay tartan xiise badan halkan uu ku dhex maro labada iskuul ee kale Alxayaad iyo weliba Albayaan. Waxaan rajaynaynaa inay nala loori doonaan nidaamka iyo weliba hanaanka uu tartanka uu ku socon doono, iyadoona labada iskuul Alxayaad iyo weliba Albayaan ay ka mid yihiin labada iskuul ee nasiibka u yeeshay inay wareegga labaad ee tartankeenna ay tartamaan oo ay usoo gudbaan. Wareegga saddexaad ayayna iminkan u tartami doonaan. Su-aalaha tartanka intaan si toosa u gudagelin, waxaan samayn doonaa qorituurka labada iskuul. Iskuulka aan sida tooska su-aalaha ugu bilaabi doono Cabdilcasiis ayaan soo dhaweynaya oo guddiga ka mid ah si uu qorituurkaas inoogu sameeyo. Cabdilcasiis.
Aad u mahadsan tahay, Cabdifataax Macalin Nuur Qays. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada tartankii xiisaha badnaa ee dugsiyada sare ee markaasi gobolka Banaadir. Labada dugsi ee maanta tartamaya waa dugsiyada Alxayaad iyo Albayaan. Su-aalaha waxay noogu qoran yihiin A iyo B. Habsocodka tartankana mar walba su-aalaha cidda lagu bilaabaya inagu ma kala saarno labada dugsi, laakiin nasiibka ayaa kala saari doono. Alxayaad qof soo dirsada, Albayaan qof soo dirsada, nasiibkiina ayaan su-aalaha ku fiirin doonaa. Labadaas warqadood kala qaata, xagga u jeesta fur. Waxaa inoo sheegtaa iskuulka ee qabsaday. Alxayaat. Su-aalaha markasta Alxayaat ayaan ku bilaabi doonaa. Su-aasha labaad ee bina Albayaan ayaa yeelan doono. Tartanka sida ayuu noogu soconayaa. Waxaan mar kale is xusuusinaynaa inaan ilaalino nidaamka sida aan idinkaga baranay iyo habsami socodka tartanka. Waa mahadsantihiin labadiinaba. Waxaan idin rajaynayaa guul. Ma wada guulaysan doontaan, laakiin ciddii guulaysato ayaynu arkaynaa insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, sida idiin muuqataba qorituurkii ayaan sameynay. Labada iskuul ee caawa tartamaya, iskuulka sida tooska su-aalaha lagu bilaabi doono, iyadoona Alxayaad uu xarafka E qabsaday halka Albayaanna ay qabsadeen xarafka B. Mar walbana Alxayaad ayaa su-aalaha nasiib u yeelan doona. Waxaan rajaynaynaa in su-aalaha si fiican u dhegeysataan si aad jawaabta u garataan. Su-aasha waad fahantaa waa jawaabta barkeeda. Su-aalihii ayaan toos u gudagelaynaa. Alxayaad ayaan iskale su-aashan. Alxayaad, dhegaha fura, su-aashan waa dhankiina. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan. Alxayaad: nabigeenna Moxamed, naxariisii nabadgelye korkiisa ahaatee, waxa uu yidhi: nabi kasta waxa uu leeyahay saaxiib ama uhiiliye, afka carabigan waxaa lagu yidhaahdaa xawaari. Haddaba waxaad sheegtaan Uhiiliyihii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ama xawaarigii. Aan ku celiyey mar labaad. Nabiga naxariisii nabadgelye korkiisa ahaatee waxa uu yidhi qof nabi kasta waxa uu leeyahay saaxiib ama uhiiliye, xawaari. Haddaba waxaad sheegtaa xawaariga nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Mar saddexaad aan idinkuu celiyo Alxayaat. Nabiga naxariisii nabadgelye korkiisa ahaatee waxa uu yidhi nabi kasta waxa uu leeyahay saaxiib ama uhiiliye, xawaari. Haddaba waxaad sheegtaan xawaariga nabigeenna Moxamed naxariis nabadgelye korkiisa ahaatee ama uhiiliyihii. Waxaan rajeynayaa iskuulka Alxayaat su-aasha inaad fahanteen ood ka hor celi doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Waa hagaag, jawaabta Alxayaat. Alxayaat, jawaabta.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نومي أبو بكر مع الحسين كسعودة اسكولك على الحياة Primary Secondary School. Su'aasha waxaa noqon doontaa insha Allah wuxuu ahay Abubakar Sadiiq رضي الله عنه.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen Alxayaat hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aashii ugu horreysay tartanka, su-aal diiniya, dugsiga Alxayaat jawaabta ay bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Hadday ka faa'iidaysanayaan iskuulka Albayaan. Albayaan, su-aashaasi soo hareermatay dhigiina haddaad ka faa'iidaysanaysaan jawaabta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magaciiya Muuse Ismaaciil Maxamed una tartamaya dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Albayaan. Su-aal jawaabteeda haddaa isku dayno biidni illaahi alkariim waxay noqon doontaa Zubayr bin Cawaam radia allaahu canhu.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen iskuulka Albayaan hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aashan waxay ahayd su-aal diiniya, waa su-aal ka soo gudubtay dugsiga Alxayaat. Albayaan ayay ka faa'iidaysi ugu gudubtay, waxayna ahayd nabigeena Moxamed salawaatullaahi calayhi wasalam waxa uu markaasi leeyahay saaxiib caawiya amba u hiiliya. Jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga Alxayaat ee Albayaan ee ka faa'iidaysiga ah waa mid sax ah, waana Subeer bin Cawaam.
Hambalyaan ku leenahay Albayaan. Hambalyo ardada Albayaan. Albayaan ayaa iskale su-aashan, waana su-aal diini ah. Nabigeenna Maxamed naxariisii nabadgelye korkiisa ahaatee waxa uu yidhi mid ka mid a asxaabtiisa. Aan ku celiyo, nabigeenna Maxamed naxariisii nabadgelye korkiisa ahaatee waxa uu ku yidhi mid ka mid a asxaabtiisa: waa kan ummaddayda ugu aqoonta badan xaaraanta iyo xalaasha. Haddaba sheeg magaca saxaabigaasi. Aan ku celiyo, nabigeenna Maxamed naxariisii nabadgelye korkiisa ahaatee waxa uu ku yidhi mid ka mid a asxaabtiisa: waa kan ummaddayda ugu aqoonta badan xaaraanta iyo xalaasha. Haddaba sheeg magaca saxaabigaasi. Nabigeena Maxamed waxa uu ku yidhi mid ka mid a asxaabtiisa: waa kan ummaddayda ugu aqoonta badan xaaraanta iyo xalaasha. Haddaba saxaabigaasi uu nabiga ula jeeday ayaa magaciisa lagaa doonaya. Waxaan rajaynaya Albayaan su-aashaan inaad fahanteen ood ka warceli doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Waayahay, Albayaan, jawaabta.
Bismillaah, magacii waa Maryam Cali Maxamed oo ka tirsan tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Albayaan. Su-aal jawaabteed waxaa waa Mucaad bin Jabal.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen Albayaan hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aashan waa su-aal diiniya, waana su-aashii ay lahaayeen dugsiga Albayaan. Waxay ahayd nabigeena Maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee waxa uu yidhi mid ka mid ah saxaabadii: waa kan ummadayda ugu aqoonta badan xaaraanta iyo xalaasha. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga Albayaan waa mid sax ah.
Hambalyaan leenahay iskuulka Albayaan. Waayahay, su-aalihii diiniga halkaas ayaa lagu liqay. Iskuulka Alxayaat ayaa iskale su-aashan, waana su-aal biology ah. Alxayaat ayaa iskale, su-aashu waa biology.
Plasmodium waa dulinka ama barasaytka keena cudurka duumada. Haddaba waxaa sheegtaa boqortooyada abla ableyn ahaan uu ka tirsan yahay dulinkaasi. Aan ku celiyey mar kale. Plasmodium waa dulinka ama barasaytka keena cudurka duumada. Haddaba waxaad sheegtaan boqortooyada abla ableynta ahaan uu ka tirsan yahay dulinkaasi. Mar saddexaad idinkugu celiyo Alxayaat. Plasmodium waa dulinka ama barasaytka keena cudurka duumada. Haddaba waxaad sheegtaan boqortooyada abla ableyn ahaan uu ka tirsan yahay dulinkaasi. Waxaan rajeynaya Alxayaat su-aashaas inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa noqsoode, waana ba ta iyo ja, a qa iyo da, ra ta iyo sha dha.
Waayahay Alxayaat, jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa su-aashaas jawaabteeda.
Bismillaah, anigoo ah magacay Khadiijo Cabdulaahi Axmed, kana socda tartamayaasha iskuulka Alxayaat Primary and Secondary School. Su-aashan jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa Protista Kingdom.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aashii koowaad ee biologyga dugsiga Alxayaad waxay ahayd: Plasmodium waa dulinka brotistaha keena cudurka duumada. Haddaba waxaad sheegtaa boqortooyada abla ableyn ahaan uu ka tirsan yahay dulankaas. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana boqortooyada Protista ama Kingdom of Protista.
Waayahay, hambalyaan leenahay tartamayaasha Alxayaat. Albayaan ayaa iskale su-aashan, waa biology. Albayaan ayaa iskale su-aashan, waana su-aal biology ah. Waaya, isjistoosmaha waa dulinka ama barasaytka keena cudurka kaada dhiigga bilharzia. Haddaba waxaad sheegtaan boqortooyada able able ahaan uu ka tirsan yahay dulinkaasi. Aan ku celiyo. Isjistoosomaha waa dulinka ama barasaytka keena cudurka kaada dhiigga ama bilharzia. Haddaba waxaad sheegtaan boqortooyada able able ahaan uu ka tirsan yahay dulinkaasi. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo. Isjistoomaha waa dulinka barasaytka keena cudurka kaada dhiigga ama bilharzia. Haddaba waxaad sheegtaan boqortooyada able able ahaan uu ka tirsan yahay dulinkaasi. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Albayaan su-aashaas inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Waayahay, Albayaan jawaabta.
Cabdiraxmaan Mustafa Xuseen, kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Albayaan. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, insha Allah, waxay noqonaysaa boqortooyada Fungi ama Kingdom Fungi.
Ku celi tartiib.
Boqortooyada fungi ama fungi.
Waayahay, jawaabtay bixin hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aashaan oo ahayd su-aashii biologyga ee dugsiga Albayaan, jawaabta ay bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Hadday ka faa'iidaysanayaan Alxayaat, Alxayaat ka faa'iidaysiga waqti badan ma laha jawaabta. Waayahay, Albayaan, haddaad ka faa'iidaysanaysaan su-aashaas, Alxayaat aan idhaahdee.
Bismillaah, anigoo Ahmed ay Khadiija Cabdullaahi Axmed kana socda tartamayaasha iskuulka Alxayaat Primary and Secondary School. Su-aashan jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa Eukaryotic Kingdom.
Ku celi.
Eukaryotic Kingdom.
Waayahay, jawaabta iyaguna bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashan waxay ahayd su-aal markaasi biologia, waxaa iska lahaa dugsiga Albayaan, laakiin Alxayaad ayay ka faa'iidaysi ugu gudubtay. Isjisoomaha waa dulin barasaadkeena cudurka kaadi dhiigga bilharzia. Haddaba waxaad sheegtaa boqortooyada ableyn ahaan uu ka tirsan yahay dulankaas. Jawaabta ayana ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn. Jawaabta oo saxa waxay noqonaysaa boqortooyada xayawaanka amba kingdom of animal.
Waxaan rajaynayaa labada iskuulba inay meel ku wada qoran doonaan su-aashaasi hadday mar kale soo hareer marto. Waa hagaag, daawadayaal, habeen wanaagsan. Waxaad si toosa inooga daawanaysaan TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Bartanka waxaan kaga jirnaa barnaamijka tartan cilmiyeedka ee dugsiya sare ee gobolka Banaadir oo caawa ay ku loolamayaan labada iskuul ee Alxayaad iyo weliba Albayaan oo gobolka Banaadir ka wada tirsan, waxayna u tartamayaan wareegga labaad ee tartankeenna. Su-aalaha qaybihii hore ayaan gudaha kaga jirnaa. Waxaan u mahad celinaynaa Brothers Group of Companies oo isha ganacsiga oo taabagelisay islamarkaasna abaalmarinada ku bixinaysa barnaamijka tartan aqooneedka ee Somali Cable. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Fahim Academy of Science and Technology oo iyaguna su-aalaha inoo soo diyaariyey. Alxayaad ayaa iskale su-aashan, waa chemistry. Alxayaad, su-aashu waa chemistry, waana dhankiina. Waa yahay, markaan baa lis hayaa, waa chemistry su-aashu. Xisaabi ribnaanta milan ka samaysan 62 garaam oo calcium phosphate ah, kaasoo lagu milay 250 mililitir oo biyo ah. Aan ku celiyo: xisaabi ribnaanta milan ka samaysan 62 garaam oo calcium phosphate ah, kaasoo lagu milay 250 mililitir oo biyo ah. Mar saddexaad aan ku celiyo: xisaabi ribnaanta milan ka samaysan 62 garaam oo calcium phosphate ah, kaasi oo lagu milay 250 mililitir oo biyo ah. Waxaan rajaynayaa tartamayaasha dugsiga Alxayaat su-aashaas inaad fahanteen ood ka warcelin doontaan, insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa noqsoode, waana ba, ra iyo ja, a, qa iyo da, ra, sa iyo sha, dha, ca iyo ga, ba, qa iyo ka, la, ma iyo na, wa, ha iyo ya.
Waayahay, Alxayaat, su-aasha ayaa laidinkaga fadhiyaa ee su-aasha si chemistryga jawaabteeda. Alxayaat, jawaabta.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga Hanad Cabdixaaji, kana socda iskuulka Alxayaat Primary Secondary School. Su-aashan weydiiyey haddaa ka warcelin, insha Allah waxay noqonaysaa 4.032 kilogram per meter liter. Haddaa mar labaad ku celiyo, waxay noqonaysaa 4.32 kilogram per liter.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen Alxayaat hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Su-aashaan u ahayd su-aal chemistry ah, islamarkaana su-aashii ay lahaayeen dugsiga Alxayaad ee saddexaad ah, jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha Alxayaad waa mid aan sax ahayn.
Hadday ka faa'iidaysanayaan Albayaan, Albayaan haddaad ka faa'iidaysanaysaan su-aashaasi Alxayaat soo hareer martay, jawaabta.
Bismillaah.
Jawaabta.
Bismillaah, magacu waa Abuukar Cabdullaahi Axmed, una tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Albayaan. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, insha Allah waxay noqon doontaa 24.8%.
Waayahay, jawaabta iyaguna ay bixiyeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashan waxay ahayd su-aal chemistry ah, waxay u dhaceysay: xisaabi ribnaanta milan ka samaysan 62 garaam oo calcium phosphate kaas oo lagu milay 250 mililitar oo biyo ah. Ayana jawaabta ay bixiyeen waa mid aan sax ahayn. Jawaabta oo saxa waxay noqonaysaa 0.8 mol bar liter.
Waayahay, waxaan rajaynayaa labada iskuulba inay meel ku wada qorteen. Su-aashan Albayaan ayaa iskale, waana su-aal chemistry ah. Albayaan, su-aashan waa chemistry, waana dhankiina. Xisaabi imise gram oo magnesium phosphate ah ayaa ku dhex milan 500 oo mililitir oo biyo saafi ah haddii ribnaantu ay tahay 0.25 mol per liter. Aan ku celiyo: xisaabi imise gram oo magnesium phosphate ah ayaa ku dhex milan 500 oo mililitir oo biyo saafi ah haddii ribnaantu tahay 0.25 mol per liter. Mar saddexaad aan ku celiyo: xisaabi imise gram oo magnesium phosphate ah ayaa ku dhex milan 500 mililitir oo biyo saafi ah haddii ribnaantu tahay 0.25 mol per liter. Waxaan rajaynayaa tartamayaasha Albayaan su-aashaas inaad fahanteen ood ka warcelin doontaan, insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibta ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa noqsoode, waana ba, ra iyo ja, a, qa iyo da, ra, ta iyo sha, dha, ca iyo ga, ba, qa iyo ka, la, ma iyo na, wa, ha iyo ya.
Albayaan, jawaabta. Albayaan, jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa su-aashaasi chemistryga, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga Firdaws Maxamed Macalin, kana socda dugsiga hoose dhexe sare. Jawaabteeda haddii isku dayo, 125 garaam.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Su-aasha chemistryga ah oo la hordhigay dugsiga Albayaan, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Hadday ka faa'iidaysanayaan Alxayaat, Alxayaat ka faa'iidaysi waqti badan ma laha, jawaabta. Jawaabta.
Bismi illah, magacaygu waa Cabdiraxiin Axmed Cali, kana socda iskuulka Alxayaat. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa, insha Allah, 2000.
Waayahay, jawaabta iyaguna ay bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashan waxay ahayd su-aal markaasi dugsiga Albayaan ka soo gudubtay, Alxayaat ka faa'iidaysi ugu gudubtay, waxayna ahayd su-aalaha chemistryga. Su-aashii ugu dambeysay waxay ahayd amba u dhacay sida tan: xisaabi imise garaam oo magnesium phosphide ah ayaa ku dhex milan 500 oo mililiter oo biyo saafi ah haddii ribnaantu uu yahay 0.25 mol per liter. Jawaabta ayana ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn. Jawaabta oo saxda ah waxay noqonaysaa 35 dhibic, waa 32.75 gram.
Waa hagaag, waxaan rajeynaya labada iskuulba inay su-aalahaasi jawaabahooda ay meel ku wada qorteen. Daawadayaal, waxaa halkaasi ku soo gabagaboobay min saddexdii su-aal ee qaybtii hore ee tartankeenna ayaan weydiinay labada iskuul ee Alxayaad iyo weliba iskuulka kale ee Albayaan, oo caawa tartan xiise leh uu ku dhex marayo xarunta TV-ga Somali Cable ee Muqdisho. Goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa natiijadii qaybtii hore ee tartankeenna iyo halka la kala marayo. Waxaan u mahad celinaynaa Brothers Group of Companies oo ah kambaniga taabagelinaya islamarkaasna abaalmarinada ku bixinaya barnaamijkeena tartan aqooneedka ee TV-ga Somali Cable. Sidoo kalena waxaan u mahad celinaynaa Fahim Academy of Science and Technology, maamulka iyo macallimiinta iyaguna su-aalahan quruxda badan inoo soo diyaariyey. Natiijada halka la kala marayo Alxayaad iyo Albayaan, Cabdicasiis.
Waa taa, caawa waxaad moodaa in su-aalo badan la waayey labada dhinacba, laakiin waxaa meesha ka muuqanaysa in gaatiin badan uu jiro. Su-aalihii ugu horreeyey ee tartanka waxay ahaayeen kuwo aynu A B u kala saarnay. Dugsiga Albayaan amba Alxayaad ayaa A nasiib u yeeshay sida qoratuurka ugu dhacay. Mar kastana su-aalaha ayaga ayaan ku bilaabeynay. Haddii aan usoo laabano, saddex su-aala la weydiiyey min school oo lix ka dhigan, waa diini, biology iyo chemistry. Su-aashii koowaad ee diiniga ahayd dugsiga Alxayaad maysan arag, laba dhibcood ayay ku heleen biology. Chemistry warkiisa badaa, labadaas dhibcood ayay la yimaadeen wareegga koowaad dugsiga Alxayaad. Albayaan waxay la yimaadeen laba dhibcood oo diini ah iyo halka faa'iidaysiya. Sidaa daraaddeed ma aysan arag biology iyo chemistry midnaba. Saddexdaas dhibic ayay la yimaadeen. Waxaana wareegga hore ku nasanaynaa saddex oo ay la yimaadeen Albayaan iyo laba dhibcood oo ay la yimaadeen Alxayaad. Wax walba wareegga dambe ayay isbedeli doonaan. Haddiina la weydiiyey su-aalihii ku saabsanaa diiniga, biologyga iyo chemistryga, su-aalo badan ayaa dhiman, laakiin guddigu waa garashadiise. Su-aalaha idiin dhiman waxay qayb ka noqon doonaan physics amba xisaab amba taariikh amba juqraafi. Haddii la rabana suugaan waa la keeni karaa. Marka diyaar garooba.
Waa hagaag, daawadayaal, waa halka la kala marayo ilaa iyo iminka labada iskuul ee Alxayaad iyo Albayaan. Ciyaarna waa geli dambe ayay Soomaalidu tiraahdaa. Tartanka xiisihiisa qaybta dambe ayaa inoo dhiman oo su-aalo dhowra ayaa inoo harsan. Waayahay, su-aalihii ayaan toos u gudagelaynaa labada iskuul. Waa hagaag, su-aashan waa su-aal xisaaba. Su-aashu waa su-aal xisaaba. Waxaa iska leh tartamayaasha iskuulka Alxayaad. Alxayaad ayaa iskale su-aashan, waana su-aal xisaaba. Shan nin waxa ay ku qaadatay 8 saacadood inay dhisaan derbi. Haddaba imise ayay ku qaadanaysaa afar nin inay dhisaan isla derbigaasi? Aan ku celiyo: shan nin waxay ku qaadatay 8 saacadood inay dhisaan derbi. Imise ayay haddaba ku qaadanaysaa afar nin inay dhisaan isla derbigaasi? Mar saddexaad aan idinku celiyo: shan nin waxay ku qaadatay 8 saacadood inay dhisaan derbi. Haddaba imise ayay ku qaadanaysaa afar nin inay dhisaan isla derbigaasi? Waxaan rajeynaya Alxayaad su-aashan aad fahanteen ood ka warcelin doontaan, insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa noqsoode, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, sa iyo sha, dha, ca iyo ga, ba, qa iyo ka, la, ma iyo na, wa, ha iyo ya.
Waa hagaag, Alxayaad, waktiga waa idinka idlaaday. Hal daqiiqi bar ayaad xaq u lahaydeen. Jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa su-aashaasi xisaabta ah. Jawaabta.
Awlan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga Hanad Cabdi Xaaji, kana socda iskuulka Alxayaat Primary Secondary School. Su-aasha in weydiiyey haddii aan ka warcelin, insha Allah waxay noqonaysaa 6.5 saacaday ku qaadatay.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aashaan ahayd su-aal xisaaba, isla markaana dugsiga Alxayaad hoos tagtay. Jawaabta ay tartamayaasha ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Hadday ka faa'iidaysanayaan iskuulka Albayaan, Albayaan, su-aashaasi haddaad ka faa'iidaysanaysaan, jawaabta.
Bismillah, anigoo magacayga Fidoos Maxamed Jimcaale, kasoo socda dugsiga hoose dhexe sare Albayaan. Su-aasha jawaabteeda haddii ay ka warcelin waa 10 hours.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen iyaguna hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aashan waxay ahayd su-aal xisaaba, waxay ka soo gudubtay dugsiga Alxayaad, waxayna u gudubtay Albayaan si ka faa'iidaysiya. Waxay ahayd: shan nin waxa ay ku qaadatay 8 saacadood inay dhisaan derbi, imise ayay ku qaadanaysaa afar nin inay dhisaan isla derbigaas? Jawaabta ka faa'iidaysiga oo ay bixiyeen tartamayaasha dugsiga Albayaan waa mid sax ah.
Hambalyaan leenahay Albayaan. Waayahay, su-aashan isla Albayaan ayaa iskale, waana su-aal xisaab ah. Afar shaqaale ayaa ku dhammayn karta shaqo 10 maalmood. Haddaba imise maalmood ayay ku dhammayn karaan siddeed nin isla shaqadaasi? Aan ku celiyo: afar shaqaale ayaa ku dhammayn karta shaqo 10 maalmood. Haddaba imise maalmood ayay ku dhammayn karaan siddeed nin isla shaqadaasi? Aan ku celiyo mar kale: afar shaqaale ayaa ku dhammayn karta shaqo 10 maalmood. Haddaba imise maalmood ayay ku dhammayn karaan siddeed nin isla shaqadaas? Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Albayaan su-aashaas xisaabta inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan, insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a.
Albayaan, jawaabta.
Bismillaah, magacu waa Abuukar Cabdulaahi Axmed, una tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Albayaan. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku day, insha Allah waxay noqon doontaa 5 maalin.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Su-aashan waxay ahayd su-aal xisaaba, waa su-aashii tooska u hortegaysay dugsiga Albayaan, waxayna u dhacaysay: afar shaqaale ayaa ku dhammayn karta 10 maalmood, imise maalmood ayay ku dhammayn kartaa sideed isla shaqadaasi? Jawaabta ay bixiyeen dugsiga Albayaan waa mid sax ah, waana 5 maalmood.
Hambalyaan leenahay tartamayaasha Albayaan. Waayahay, Alxayaad ayaa iskale su-aashan, waa physics. Alxayaad ayaa iskale su-aasha, waana su-aal physics ah. Raadi tamarta ugu yar ee uu bixiyo ilays cagaar ah oo uu hirbaaciisu yahay 5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 14 mitir, rakaadkiisuna uu yahay 6 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 14 hertz. H u qaado 6.63 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -34 joule second. Waxaan ku celiyo mar kale: Raadi tamarta ugu yar ee uu bixiyo ilays cagaar ah oo uu hirbaaciisu uu yahay 5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 14 mitir, rakaadkiisuna uu yahay 6 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 14 hertz. H u qaado 6.63 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -34 joule second. Mar saddexaad aan ku celiyo: Raadi tamarta ugu yar ee uu bixiyo Ilees cagaar ah oo uu hirbaaciisu uu yahay 5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 14 mitir, rakaadkiisuna uu yahay 6 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 14 hertis. H u qaado 6.63 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -34 joule second. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha iskuulka Alxayaat su-aashaas inaad fahanteen ood ka warcelin doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa noqsoode, waana ba, ta iyo ja, a, qa iyo da, ra, sa iyo sha, dha, ca iyo ga, ba, qa iyo ka, la, ma iyo na, wa, ha iyo ya.
Waqti waa idinka idlaaday. Hal daqiiqii bar ayaad xaq u lahaydeen. Alxayaat, soo istaaga jawaabta. Alxayaat waa idinka wareejinaynaa. Waayahay, Albayaan hadday ka faaidaysanayaan su-aashaasi Alxayaat soo hareer martay. Albayaan ka faa'idaysi waqti badan ma laha jawaabta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga yaa Muuse Ismaan Maxamed, una tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Albayaan. Su-aal jawaabteeda haddaa isku dayna biidni illahi karim waxay noqon doontaa 7.56 times 10 power negative 34.
Waayahay, jawaabtaad bixiseen hadday tahay sax ama khalad, guddiga.
Waa tahay, su-aashan oo ahayd su-aal ay iska lahaayeen Alxayaad, laakiin Albayaan ka faa'iidaysi ahaan ugu gudubtay kadib markii ay ka aamuseen. Waxay noqonaysaa su-aal fiisigisa. Waxay u dhacaysay: raadi tamarta ugu yar ee uu bixiyo ilays cagaar ah haddii hirbaaciisu uu yahay 5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 14 mitir, rakaadkiisuna uu yahay 6 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 14 hertis. H u qaado 6.63 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -34 joule second. Jawaabta ayana ay bixiyeen waa mid aan sax ahayn. Jawaabta oo saxda ah ee su-aashaasi waxay noqonaysaa 4 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -19 joule.
Waaye, waxaan rajeynayaa labada tartamaba inay meel ku qorteen. Su-aashan Albayaan ayaa iskale, waa su-aal fiisigisa. Albayaan, dhagaha fura, su-aasha waa fiisigis, waana dhankiina. Tamar jabaqeed kaga soo baxaysa il bireed awooddan 1.2 waad ayaa gees walba si isla eg uu u kaahayaa ama u kaahayey. Haddaba waa maxay itaalka jabaqda ee barta u jirta 25 mitir? Isha jabaqda u qaado bay 3.14. Waxaan ku celiyey mar kale. Tamar jabaqeed kaga soo baxaysa ilbireed awooddan 1.2 waad ayaa gees walba si isla eg uga kaahayey. Waa maxay itaalka jabaqda ee barta u jirta 25 mitir? 25 mitir isha jabaqda bay ayaad u qaadanaysaa 3.14. Waxaan ku celiyey mar kale. Tamar jabaqeed kaga soo baxaysa ilbireed awooddan 1.2 waad ayaa gees walba si isla eg u kaahaya ama u iftiinaya. Haddaba waa maxay itaalka jabaqda ee bar u jirta 25 mitir isha jabaqda? Bay u qaado 3.14. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Albayaan su-aashan aad fahanteen oad ka warcelin doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha
Daray waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane ee aamus shibda ah. Iyana waa 14 oo ku ebya toddoba xaraf, taana waa noqsoode, waana ba, ra iyo ja, a, qa iyo da, ra, ta iyo sha, dha, ca iyo ga, ba, qa iyo ka, la, ma iyo na, wa, ha iyo ya.
Albayaan, jawaabta. Jawaabta Albayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Muuse Ismaan Maxamed oo tartamaya dugsiga hoose dhexe sare Albayaan. Su-aal jawaabteeda haddaa isku dayno waxay noqon doontaa 1.52 times 10 to the power negative 14.
Ku celi, tartiib ugu celi.
1.25 times 10 power negative 4, amba 1.52 ku dhacsan 10 oo ku jibaaran minus 4.
Maxaa raacsan?
Decibel.
Waayahay, su-aashaasi jawaabta ay ka bixiyeen sax ama qalad, guddiga?
Su-aashan oo ahayd su-aal fiisigisa islamarkaana ay iska lahaayeen tartamayaasha dugsiga Albayaan, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Hadday ka faa'iidaysanayaan Alxayaat. Alxayaat, haddaad ka faa'iidaysanaysaan su-aashaasi dhiiggiina soo hareer martay, jawaabta.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Magacay waa Cabdiraxiin Axmed Cali, kana socda iskuulka Alxayaat. Su-aasha jawaabteeda isku tay insha Allah waxay noqon doontaa 1.52 times 10 to power minus 4 joule.
Tartiib ugu celi.
1.52 times 10 to the power minus 4 joule.
Waayahay, iyaguna jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Waa tahay, ayana su-aashan oo ahayd su-aal markaasi fiisigisa, jawaabta amba jawaab celinta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn. Jawaabta oo saxda ah waxaad moodaa in cabirada iyo waxyaabaha loo diray inay ku daraan, mararka qaarna la gees marayey, mararka qaarna xisaabtaba la qaldayay. Jawaabta oo saxda waxay noqonaysaa 1.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 4 watt per meter square.
Waxaad ka tagteen oo keliya watt per meter square aad ka tagteen, inta kale laakiin aad baad usoo dhaweyseen, waad dadaasheen. Labada iskuulba way dadaaleen, laakiin waxaa cabirkii ayaad ka tagteen, cabirkana jawaabta ayay qayb ka tahay. Su-aashan juqraafi waaye, waxaa iskale tartamayaasha Alxayaat. Alxayaat, su-aashu waa juqraafi, waana dhankiina, dhigaha fura. Waxaad sheegtaan dowlad madax bannaan kuna dhex taalla South Africa. Waxaad sheegtaan magaca dowlad madax bannaan kuna dhex taalla South Africa. Mar saddexaad aa idinku celiyo, waxaad sheegtaan dowlad madax bannaan kuna dhex taalla South Africa. Waxaan rajaynayaa iskuulka Alxayaat su-aashaad inaad fahanteen ood ka warceli doontaan insha Allah.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shibanaha oodane
Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga Hanad Cabdi Xaaji, kana socda iskuulka Alxayaat Primary and Secondary School. Su-aashan jawaabtay hadda isku dan waxay noqonaysaa North Africa.
Ku celi.
North Africa.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen Alxayaat hadday sax ama qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aal juqraafiya waxaa iska lahaa tartamayaasha dugsiga Alxayaad. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Hadday ka faa'iidaysanayaan iskuulka Albayaan. Albayaan, jawaabta.
Waa Cabdiraxmaan Mustafa Xuseen, kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Albayaan. Su-aasha jawaabta haddaa isku dan insha Allah waxay noqonaysaa Lesotho.
Ku celi.
Lesotho.
Waayahay, jawaabta iyaguna ay bixiyeen hadday tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aashan waxay ahayd su-aal ka faa'iidaysi ugu tagtay dugsiga Albayaan, waxayna ahayd su-aal juqraafiya. Waxaad sheegtaa dowlad madax bannaan oo ku dhex taala Koonfur Afrika amba South Africa. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waxayna noqonaysaa Lesotho.
Waayahay, su-aashan waxaa iska leh Albayaan. Albayaan, su-aashii waa dhankiina. Waxaad sheegtaan dowlad madax bannaan kuna dhex taalla Talyaaniga. Aan idinku celiyo, waxaad sheegtaan dowlad madax bannaan kuna dhex taalla dalka Talyaaniga. Mar saddexaad aan idinku celiyo, iskuulka Albayaan, waxaad sheegtaan dowlad madax bannaan kuna dhex taalla Talyaaniga. Waxaan rajeynayaa tartamayaasha Albayaan su-aashan aad fahanteen ood ka warcelin doontaan.
Guddiga aqooneed waxaynoo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Jawaabta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magaceeya Muuse Ismaan Maxamed oo tartamaya dugsiga hoose dhexe sare Albayaan. Su-aal jawaabteeda haddaa isku dayno biidni illaahi kariim waxay noqon doontaa Vatican.
Waayahay, jawaabtay bixiyeen hadday tahay sax Albayaan ama khalad, guddiga.
Su-aashan waxay ahayd su-aal juqraafiya. Waxay ahayd waxaad sheegtaa dowlad madax bannaan oo ku dhex taallo dalka Talyaaniga amba Itaaliya. Jawaabta ay ka bixiyeen dugsiga Albayaan waa mid sax ah, waana Vaticanka.
Waayahay, hambali aan leenahay iskuulka Albayaan. Waa hagaag daawadayaal, waxaa halkaasi ku soo gabagaboobay min 12kii su-aal guud ahaan ee tartankeenna oo min lix su-aal aan weydiinay labada iskuul ee caawa tartamaya, waa Alxayaat iyo weliba Albayaan, oo tartan xiiso badan, tartan asluub wanaag iyo weliba aqoon ku dhisan halkan ku dhex maray. Goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa natiijadii ka soo baxday tartankeenna, iyadoona labada iskuulba intuu tartanka socday dadaal fara badan muujiyey, wareegga labaadna ee tartankeenna u tartamayey. Intaan natiijada idiin soo gudbinin, waxaan u yeerayaa labada iskuul ee maalinka berita ah wareeggeenna labaad inoo soo xiri doona, iyadoona wareegga saddexaad aan u gudbi doono maalmaha soo socda. Waa labada iskuul ee mataanaha Jaabir bin Xayaan iyo Macalin Jaamac. Labada iskuul ee Jaabir bin Xayaan iyo Macalin Jaamac ayaan u yeeraynaa oo maalinta berita ardadooda ay ku milansan yihiin in halkan ay ku tartamaan oo isla markaasna tartan xiiso badan halkan ay kusoo bandhigaan. Waa Jaabir bin Xayaan iyo weliba Macalin Jaamac. Waa hagaag, natiijadii ka soo baxday tartankeenna ayaan ku dhawaaqaynaa. Cabdicasiisaan soo dhaweey oo guddigii ka mid ah si uu inoogu dhawaaqo.
Waa tahay, caawa waxay ahayd habeen kale oo xiiso badan. Waxaa tartamayay labada dugsi ee Alxayaad iyo Albayaan. Marka aan ku bilaabaya magaca dugsiga Alxayaad, waxay mar walba nasiib u lahaayeen qoratuurkii su-aalaha oo A iyo B ay qaateen. Wareeggii hore waxay la yimaadeen laba dhibcood, wareegga labaadna labadii ayay dhaafi waayeen. Su-aalaha gadaal laga weydiiyey waxay ahaayeen xisaab, ma aysan haleelin. Waxaa la weydiiyey su-aal fiisigisa, ma aysan haleelin. Juqraafigiina way ka farabaxsatay, wax ka faa'iidaysiya ma aysan haleelin. Dugsiga kale ee saddexda dhibcood wareeggii hore la yimid ee Albayaan, wareegga labaad waxaa la weydiiyey su-aalo kale oo qayb ay ka ahaayeen xisaab, way ka jawaabeen, waa ayna ka faa'iidaysteen. Waxaa la weydiiyey su-aal fiisigisa, ma arag mana ka faa'iidaysan. Waxaa la weydiiyey juqraafi, way ka jawaabeen, wayna ka faa'iidaysteen. Wadarta guud markii aan isku geynay waxay heleen 9 dhibcood, waxaana tartankeena uu kusoo gabagaboobay 9 dhibcood oo ay guusha kaga raacday Dugsiga Alxayaad mar waa Albayaan, maadaama ay ku guuleysteen 9-2. Waxaan leenahay hambalyo dugsiga Albayaan oo 9-2 kaga badiyey dugsiga Alxayaad tartankii caawa.
Waayahay, haddii la tartamo iskuul unbaa hari lahaa ama mid unbaa guulaysan lahaa. Laba dhagax haddii la isku dhafto mid baa jebi lahaa. Tartanna sidiisi waa guul iyo guul darro. Dadaal fara badan ayay soo muujiyeen ardada Alxayaad, hambalyaan leenahay. Waqtiga ayaa halkaas uga ekaa. Albayaanna iyaguna hambalyaan leenahay oo wareegga saddexaad ee tartanka u gudbay. Nasiib wacan ayaan u rajeynaynaa. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanna intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijka tartan aqooneedka ee TV-ga Somali Cable. Waxaan u mahad celinaynaa Brothers Group of Companies oo barnaamijka taabagelinaysa iyo Fahim oo su'aalaha, Fahim Academy oo su'aalaha soo diyaariyey. Waa guddigii barnaamijka, anigoo Cabdisax Macal Nuur ah, Cabdicasiis Rieli, Maxamed Amiin, dhanka farsamada Cabdiraxiin Cayla ayuu ahaa, dhanka kaamarooyinkan waxaa inoo joogay Faarax UK, weliba Ismaaciil Orright. Daawadayaal, barnaamijkan lacina intaan kulmi doonno waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waa Brothers, waa Brothers, waa Brothers Group Company.
Xalay waan riyooday.
Maxaad ku riyootay?
Anigoo Turkiga degay, gurina ka kiraystay, weliba ka furtay goob ganacsi.
Niyada rayaa waaba rune.
Maxaad ku tiri?
Isha fursadda maalgashiga ee dalka Turkiga.
Kuma fahmin.
Guri aad ka kiraysato dalka Turkiga, goob ganacsi oo aad ka furato ama maahe fiisa caafimaad oo aad ku tagto isbitaalada waaweyn ee dalka Turkiga ama jaamacadaha waxbarashada ee dalkaasi, iyo inaad wax u dhoofin karto ama aad ka soo dhoofsan karto, waxaa kaa saacidaya una taagan shirkadda Brothers Group of Company.
Ma i tiri?
Waa shirkad Soomaaliyeed loogana haray fulinta inta aan kuu soo sheegay. Weliba waa shirkad aqoon iyo khibradba u leh howlahaasi oo dhan.
Saasaanba Turkiga ku degay.
Brothers ayaa kaaga dhabayn karaysa, waayo waxay kuu soo saarayaan dukumentiga muwaadinimada dalka Turkiga, weliba waxay kuu soo saarayaan baasaboorka dalka Turkiga muddo 6 bilood gudahooda.
Sax, saasaa la rabaa.
Wax kasta oo aad uga baahnayd dalalka Turkiga, Imaaraadka, Jayna iyo wadamo badan oo caalamka, fadhigaaga ayay kuugu keenayaan shirkadda Brothers Group of Company. Badeecadahaad u baahan tahay sida bagaashka, dharka, oomada iyo badeeco kasta, fadhigaaga lagugu keenaya.
Shib iska dheh, waa isku toostaye.
Brothers Group of Company.
Shirkaddii qarnigan.
Si aad u hesho adeegyada Brothers, la xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Shirkad baaxad weyno, burjiyo aqoonlo, wixii baahi kaa jiray balahaan kara iyo buuxinaysa Istanbul.